Filim maayo shidaal, ma fahamta, Xasan idiin soo saari doono inaad mahdi doontiin. Waxaa weeye nimankaas Turkida oo iyakuna Soomaaliya u soo aaday, ma sidii Cosa Nostrahii Talyaaniga u soo duulaan tagay oo aad buubtiin leh, 657 qof oo Turkiyaha Soomaaliya maanta Soomaaliya ka shaqaysata, 600,000, 600 oo qof oo mas-uuliyad cayiman haya, dekeda mid haysta, aeroboorka mid haysta, mid meel kale haysta, xerada Turkisom kuwa haysta, waxaa weeye Banaadir hosbitaaladeeda kuwa haysta, wada agaasimo iyo boos wada. Lacagahaas ay Soomaaliya ka gurtaan ilaa iyo Puntland ay ka gurtaan, wax yaroo tax yahay ka dhiibaan ayay Xasan inta ku soo celiyaan ay yidhaahdaan Soomaaliyaan taageernaa. Wax ka jira Turkidu wax ay noo tartaahu ma jiraan, wax ay Soomaali u qabanayaanna ma jiraan. Kow haddeer dagaalkii qabaliga ahaayay qayb ka noqdeenoo Koonfur Galbeed haddeer iyakaa ku duulay oo dadkii wax ka duqaynaya oo ku handadayo, ninkii la dhihi jira Lafta Gareen oranaya xoogan kugu bixinayna. Haddeerna Xasan iyakaa ku qalqaalinaya Puntland haddaad aaddo annakaa kuu garaacayna. Marka waxaan filayaa Turkidu waa inay ogaato Amerikaan oo ka awood badana meeshaan yimid oo, ma fahamta, isku dayay wuxuu rabo, isagoo meydkiisa la jiidayo ka baxa oo maaragtay uu lugihiisa kala carara. Waxaan filayaa Soomaalidu maahan dadka aad, ma fahamtay, laga yeelo sida Carabahoo kale, dadka inta la bahdilo, ma fahamtay, wixii la raba laga samayso, sida Libiya oo kale dadka laga tashan karo oo loo tali karo maaha. Waxaan qabaa Soomaalidu waxaa weeye maanta Turkida way barata. Waagii hore ehel iyo dad muslimahan u moodayn, dagaanka dalkoodiiyay dadkanagii ku dhibaataynayaan. Baasaboorra xunxun ayay inta siiyeen oo $200,000 uga wada qaateen. Markay lacagtii ka qaateen dadkii ayay qof walbaba soo masaafuriyeen. Ardadii iyo ilmahanagii inta kaxeeyeen ay af Turki meel looga hadla ay jirin inta bareen oo jaamacad waa uga soo saarnay yidhaahdeen jaamacadda nama baraan, caafimaad nama baraan, oo engineering nama baraan, oo wax maaragtay technologya nama baraan, waxayna baraan business administration iyo, ma fahamtay, iyo office clerkayna baraan oo, ma fahamtay, xafiis ka shaqaynaya. Dadka saas noo lugoynaya waxaan ka dheeraysan karno iyo xarig ay noo dheeraynayaan ma jirto. Waxaa la rabaa inaan fahamno Turkidu waxa ay noo tahay. Waxaan maanta Turki ka sugnaa waxa weeye waa lugooyo. Waxa weeye maanta dadka u dhiibay dekeda iyo aeroboorka Soomaaliyeed, dadka u dhiibay dad damiir Soomaaliyeed iyo wadaniyad Soomaaliyeed leh maaha. Waayo dal dekadiisii iyo aeroboorkiisii dal iskala maamulayo waa dal isticmaar ku jira. Isticmaarkaas marka meeqa beriyaan usii adkaysan karnaa? Bees ciidanay ku ilaalsadaanna waa sameeya. Hosbitaalka Digfer oo wada og tihiin oo maalintii 20,000 oo qofa maaragtay daawo lagu siiya oo lagu daaweeya, oo dadkan stresska haaya waxaad arkaysaa dad iska didayo tiradii ka bato hosbitaalka isku soo guray. Lacagaha ay ka gurtaan intaasoo bilyan ay gaarsiisan yihiin, oo dadka weliba miyiga iyo gobollada ka yimaadaa ku dhibaatooba meeshaas. Maalin walbaba waxaa 100 qof, 50 qofaa ku dhimata oo, ma fahamta, cayiman. Waxaa la rabaa marka inaan cadowganaga iyo ehelkanaga iyo saaxiibkanaga inaan kala dareenno. Wax dal kastana dan uu leeyahay, dal dantiisa u fulinaya ma jiro. Etoobiya dadka ku qalqaalinaya oo kala hadlaya oo badanada ka gorgorinaya ayakay ahaayeen. Etoobiya dhaqaalaha ay ku haystaan iyo midkii annaka naga helaan iskuma dhigmaan. Etoobiya dhaqaale fara badan oo business ay la samaystaan, ganacsi ay la leeyihiin, shirkadahay ka dhex samaysteen, dahabkay ka qotaan. Annakana dahabka nagama gataane, dahabka inta soo dhuuntaan oo yimaadaan ganacsatadoodu waa kuwa inta Puntland iyo u gudba Somaliland, waa kuwa dhagaxda soo gurto aeroboorkan kala dhoofa oo la wada ogyahay. Maalin walbaba intaasoo kiilo dahaba ayakoo wata ayay meeshan kala baxaan. Wax kontaroola iyo wax fiiriya male. Waxaan arki jiray Kenyaatigoo iyo dowladahan Afrikaanka waqtigii hore oo Ingiriisku markuu ka kacay 74 iyo 74-dii, iyagoo markaas xornimo haysta muddo gaaban oo maaragtay 10 sano camala, waxay samayn jireen markay qof caddaana arkaan dhulkay u fariisan jireen. Soomaalidii sida loo galay oo madaxdeedaana sidaa u gashay, haddana waxaan maraynaa inaan dadka caddaanka ah u sajuudno oo aan dhulka hoos u fadhiisano. Waxaa nagu kalifanayana madaxdii ayaa sidaasoo kale ugu sajuudaysa oo maaragtay dhulka u fadhiisanaysa oo u haysata inay wanaag noo samaynayaan. War dal dal wanaag u sameeyaahu ma jiro. Dalkasi waxbaa la kala gataa oo la kala iibsadaa, waxbaa maaragtay la isku taraa. Maanta waxaan isii, berri aan waxaas kaa qaatay ayaa jirta, waxaas aan kuu soo saara, waxaas meeqaa iga siinaysaha jirta. Marka waxaa la rabaa in la ogaado Turkidu noogama sokayso, ma fahamtay, dowladaha maantana dhibaataynaya waxay nooga sokayda ma jiraan. Wax ay noo xarig ay noo dheeriyaan ama noo galaan iskoolaad inta yimaadeen dalka sida iyakoo iskale ayay inta iskoolaad ka furteen ayay ilmaha nagii lacag ka qaadanayaan. Wax gooniyahayna barayaanna ma jirto, lacagtaas unbay soo doonteen.
Marka inaan madaxdiibayna laaluush siinayaanoo oy wax ku laaluush siinayaan, sidaas in naloo galo. Marka dadka sidaas u dhibtay, u dhintay oo saas loo bahdilayo waa dad Soomaaliyeed. Madax ka celisoo dadkeeda unaxayna ma laha. Markayn madaxdaada kuu naxayna, nin ajnabi ahoo lacag soo doonta kuu naxi mayo. Marka waxaana laka rabaa intaan maskaxda ka shaqaysiino oo isku tashanno oo inta wax garataa is aruursato sidii waxaan loo hor istaagi lahaa oo looga tashan lahaa in la sameeyo. Maantay waxa weeye waa nala kugu talagala qolo in mucaarad laga dhigo, qoladaasu dagaalanto, dhexdanada laga faa'iido, dad is haystaa semberi dowladuhu ka faa'iidaan. Waxaan ishaysiganaga iyo isdhibkanagaana nala ku haystaa inaan waxaas ka midowno. Kow, hoggaan xunna waa naloo sameeyaa semberi, hoggaan aanan ku faraxsanayn oo laaluush ku yimaada oo dhibaato ku yimaada oo aan qarannimo waxba ka oqoon ayaa nala dhex keena, isagii baana na dhibaateeya. Waxaa la rabaa marka hogaamada sidaasa oo nala ku dhibaataynayo inaan ka tashanno. Waxaa nala ka rabaa, maxaa kuu soo haray? Qabiil qabiil Soomaaliyeed sanka ka toli karaa ma jiro. Dadka Soomaalida ah waa kala reerreer. Reerreernimadaas waxaa la rabaa in waa cabcabe in la cabcabo, qarannimadii la isku keeno. Laakiin hadday dhacdo in maaragtay qabiil yidhaahdo anaa Soomaali maaragtay soo afjaraya, wax shaqaynaya maaha. Midda kale oo waxaan rabaa maantay waxaa kuu soo haray ciidamadii Soomaaliyeed. Waxaa weeye cuqdadaa lagu kala beera. Xasan si ciidamadu shaki u kala galaan, isagoon qabiil uu wax u qabanayaahu jirin, waxa uu sameeyey nin kastaba nin qaraabadiisa ciidankii u dhiibi oo uu yidhi kala sarreeyo adinku, hebel iyo hebel iyo hebel, wixii kalena ha noqdeen infantry loo taliyo. Saraakiishii reeraha reer hebel oo dhan halaga dhigo maaragtay, dad maaragtay iska ah buul iska ah, meelaha buul ku ah. Maxay abuurtay marka midaas? Ciidankii in laga niyad jabo, in dadkii ciidanka aysa qoranayn, inaan wax ku falaya ciidan jirin, ma fahamto? Marka hal reer Soomaaliya hadduu difaaci karo, dee waxa weeye waa wax aan shaqaynin wey. Waxaa la rabaa marka ciidanka sidaas u dhibaataysan. Kow, maxaa kuu soo haray? Saraakiisha waxa Xasan ku xiran oo Xasan asaga oo soo ogolaansho siiya maahan. Nin baabuur wada kara oo baabuur asagu gacanta ku haystaa ma jiro. Baabuurtii waa loo diiday kuwii kale. Maalin walbaba saraakiisha ayla soo hadla oo ma fahamtay aan wada aqaano, waxay yidhaahdaan hal baabuur la ima ogola oo baabuurkii waa la ii diiday. Maxaa dhacay baabuurka lagugu diiday? Waxaa la igu diiday dee madaxweynaha ku hayb maahe ama madaxweynaha maaragtay ee ogolaansho kama haysto in baabuur la isiiyo. War marka ninka unug unug ciidanka u xukumaya oo asagii hayb ku dhex abuuraya, dee ciidan dhismi maayo adeer, dowladna noqon mayna haddaan ciidan la helin. Marka waxaa la rabaa ninkaanu meesha uuna dhigay oo barxadda ahon maanta joogno waqtigiisu waa dhammaadee. Waxaa la rabaa inta la isku yimaado in la tashado. Waxaa la rabaa in laga tashado Xasan Shiikh. Waxaa la rabaa inaan laga dhur sugin nin maantay islaamana maalin dhexdaasa ii sheekaysay iyadoo ooyinaysa ayaan maaragtay xoogaa sadaqaa siiyey. Sadaqada lama sheegto. Waxaan ku idhi maxaa eedda kugu dhacay? Waxay tidhi laba wiilaan lahaa, ciidamadii waxay ka mid noqdeen Gorgor, dagaalkii ku dhinteen, waxay iiga tageen 11 caruura. 11-kii caruuraha guri jiingadahan la deganaa. Gurigii jiingada ahaa madaxweynihii iga fuqsaday oo maaragtay katarabiil mariyey. Ilmihii meelan geeyey ma haayo. Ilmihii inta kaxeeyaan geed hoostiis quraca oo ku yaalla magaalada geeskeed aan soo dhex dejiyey. Marka maandhow teendhaa goobayay tiri waxaan ku gato, saasaan u tuugsanaya. War Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka saas aan dad ugu naxayn oo aan dal u naxayn oo aan damiir u naxayn dadka ka dhursugaya soo kama sii liitaan. War waxa weeye haddaad aragtiin, waxa weeye war nin habaaran waa jiraa, laakiin dad liita ayaa nin habaaran ka dhursuga. War nin maaragtay isagii dhisanaya guryihii dhisanaya oo aniga guryahayga maxaa anaa dhisanaya maxaa ugu jira? Waad maqlaydeen, wax kasta oo Xasan uusan dhihin ma jirto. Waxa weeye waxyaalaha waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo, ma fahamta, kutiiqsi. Kutiiqsi waxa weeye markaad qof ku diganaysid. Ku digashada waxa weeye islaamo idaacadaha ka qayliyey ayuu la hadlayay haddeer ka hor. Wuxuu yidhi maxaa dabaqyada aan dhisanayo uga jira islaanta jiingada degan? Bal ninka sidaas u fakerayay oo aan garanayn. Waxaa kuu soo haray Maxamed Siyaad Barrihii aan ridnay. Waxaa la rabaa inuu ogaado waa ninkii yidhi subaxdii aan xukunka qabtay ayaan ilmahaygiiyo gurigayga u tegey. Waxaan idhi maanta adinkaan aabba idiin ahayo idiin shaqaynayay, wixii maanta ka dambeeya ilmaha Soomaaliyeed oo dhan aan u shaqaynayaa, ka mid noqdaan ku iri. War ninka sidaas u fakerayaa qarannimo wax ka garanayay, isagiyaan ridin. Marka ma waxa weeye ma masiibaan aan ku bedelanaynaa, ma fahamtay? Inta hoggaan ridnay ayaan ku bedelanaynaa. Wax damboon ka dharsugayna ma jiraan. Xasan Sheekh wax laga sugaa Soomaaliya ma jirto. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Deni iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxa weeye waxaan haybhaybta aad ka dhigayseen, Soomaaliya waa isku dan, waa isku maslaxad, joojiye. Sidii Xasan la iskaga celi lahaa Tashiga wax ka qaata qaybteeda. Sidii Xasan hayb in Xasan haybu kuma filna, hayb in lagu gooniyeeyo lama rabo. Waxaa la rabaa inta la isku yimaado, Xasan waxaa weeye waa dulmi meel fadhiya, dulmigaas meesha fadhiya in Soomaali laga kor qaadaa la rabaa. Sidii markii horeba aan u diidayna wixii dulmiyaho yimaada. Waxaa kuu soo haray nin walbaba inuu ku quustaa la rabaa. Xasan midda loo geysto waxaa la rabaa inaan ku quusino hoggaan kastoo imaanaya inuusan qaynuunka ku dheelin, aan markaas diyaarsanno. Intaasaan maaragta kusoo koobaya warkayga.